Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucan wuxuu soo bilowday 2020-kii, wuxuuna ku jiray mashaariicda waaweyn ee dowladda ay fulinaysay oo ILED. Mashruucan magaciisa waxaa leedahaa ISAD, oo waa infrastructure socio economic. Barnaamijkaasitana marka wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada ayaa ka wada shaqeynaya. Runtii mashaariicda qaar sida Hirshabelle oo kale, Puntland iyo Somaliland, weli mashruuca muusan ka dhammaanin oo mashaariic qaar baa weli dhismahoodii socda. Laakiin waxaa soo gabagaboobay mashaariicda South West, Hirshabelle, Jubbaland, intaasita waa soo gabagabowday. Waxaana meesha lagu soo bandhigayay shaqooyinkii muhiimka ahaa ee laga qabtay goboladaasito dalka. Mashruucii ILED magaciisii hadda waa laga guurayaa. Mido cusub ayaa waxaan rajeynaynaa bisha Janaayo ilaa Febraayo in aan ka wada shaqeyn doono wasaaradda qorsheynta iyo Midowga Yurub. Marka wasaaradda howlaha guudna iyada waxay mas-uul ka tahay dhinaca infrastructure-ka, haddana waxaa mas-uuliyad gaar naga saaran daadadkii wadanka ku dhuftay, wadooyinkii burburay, buundooyinkii burburay, in aan assessment degdega ku sameyno, dibudayactir iyo dibudhis weynna aan ka bilowno, Ilahay idinkiisa.